Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha ka dhowaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka Baadareeb oo kamay baa martaniinka ahaa Maslax Isaaq Borow oo dadka intiyo badan yoon kasaayaan Able Kuusow. Able Kuusow yaa mayba usu kumid eyaa usu hogaankan haaye dhalinyaro reer Koonfur Galbeed oo iska mashquulidii sidii maaragtay afkun lan hormari lahay. Bal markuun koreyta Abla, ha ka dhawaaw barnaamijka Baadareeb. Su'aalun koreytoona ku warsadaana iyo mayba nagadaase, dhalinyaro yaryare etin oo maaragtay haddaha bati dad badan oo siinku wiin oo maaragtay hataa aqoon-yahano oo barofesoro mise macalimiin iskool maamulyaal dad badan roolan ismashquulyahay ma aragahayn. May eto wala oo isin hadda isin oo insheeg ada wadankii roogdan shaqalaan daruuf walbadan oo jarta un ogna, may eto walan iska mashquulyahay tan intii isin afmaay ka qortaano 24 saac Facebookyada iyo maaragtay meelo oo social media isin hadhigdan?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamatiin walaanyogaysa asxaabta walaanyo kulin dhoon salaame. Walaalkay, su'aaladii weydiidii hoo aan ku jawaaba, dhalinyaro hoo etiin may iska mashquuladaan afkii ayow dhikaalisa walow unoo aragahayna iyadoo dad badano oo isan siinku wiino, siinku aqoon badano, siinku hool badano, minaha siinku karta badano kujiifadan mayna iska mashquuladaan. Su'aalaas hoona koy walaalkay maybwa horta mayba ogaadase hoo horumar la erasadeeba mayba dhaliyay dhalinyarada dhaliyaasa sida adiba raasaba diinta sida hakamaba nabigana sala Allahu calayhi wasalam gargaaray dhalinyaran gargaartay. Isbedel walba oo adduunka ku dhiina mayba hogaamiyey dhalinyarada hogaamiyaasa. Kana unuun mayba ena dhalinyaradii oo afsho hansuran dilaysaas haatow oo ana taariikhda yarkii ku sheekay, mayba jirtee dhalinyaro una haatow eh oo afsho gudangali. Dhalinyaradaas mayba haayena reer Bangladesh ahaayeen. Mayba oo taariikhda walaago gedaal annagna waana lagu yaabo waqtiga inay dheeradahay oo raa lahaaday 1947dii meelogaas markii oo may la eraay us dowladdii Bakistan la eraay xurnimada xilli. Dowladdaas Bakistan mayba ku koobanaytay lama wadan iyo ku koobanaytay oo geeka jiraan Bakistan iyo Bangladesh ku koobanaytay. Markii Bakistan yaa la iska eraay lamadaas waa iska dari. Markii iyo xurnimada xilli lankii la eraay oo Maxamed Jinnah oo madaxweyne lankuwaali 1948kii isku walban ku fiirsan yaa mayba luuqadda oo may la eraay wadanka kuweelayhi afka Urduga iyo mayba eray national language tan national language eh afkala mayba waa xafiiso may ka isticmaalo karo eri. Reer Bangladesh yoona mayba kadawaxa jiraan af la ero Bengali, Bengali language kadawaxa jiraan. Markuu reer Bangladesh awaad badan oo waadeen suurta galo waaytay ini oo afsho lakuweela may la eraay USA national language sida oo Urdu language lankuweeli. Saas daraadii mayba dhiidiya la eray 1952dii mayba dhiidiya la eray ardayda yar oo dhalinyaro ah ka jirtay Dhaka University jaamacadda erow yamaba ha hogaamiyena ha abaabulena may la eraay USA peaceful demonstration oo may la eraay USA mudaharaad oo nabadaysan iyo ka dalbadaayaan afsho inti lankuweela may la eraay national language ini lankuweela, afko dowladda ini lankuweela sida hataa afka mahaatiriga ninka iyo afka dowladda oo afka maaykanan ka hayn.
Sax.
Dhalinyaradii meeli roogeen mayba waa way dhammaaday, mayba tuisita qof haato iyo ku dhamaatay oo Dhaka University. Laakiin dhiig iyo deediyen mayba sababtay iniyo lansuubi may la eraay us wala erow manaariya lansuubi oo lacag dugi doona oo wadadii oo ka dhimadeen afshay oo dhimadeen ini laha kadugi doona lansuubi. Madaas kureed sida dadaalkiya dareeri weli may dhaafna dadaalka sidan dareeri Ilaahay mayba qadarayhin 8 sano kureed, 8 sano kureed ini nagata Bengali language, luuqada Bengali baxayta oo reer Bangladesh kutow ahaayeen kowdii ini la diidi ini nagata. May nagatay afka dowladda nagatay 1900, mayba nagatay 16 bili lamaad 1956dii la kuweli 8 sana iyo dadaalkaas wadeen. Una reed hata magodoogaan isku yeri kutaabta afki aayow hoobana mayba baha bilawnay dadaalkun 9 bili 8aad 2018kii ha bilawnay. Insha Allah ilaa afka Maaygana kunagadow may leeraay afka dowladda ku dawaxaasa, ilaa afka Maayga isku kunagadow afka Ingiriiska meeluus hadi rooga, ilaa afka Maayga isku deerow meel oo afba ndeerna iyo wada doon insha Allah oo Ilaahay nin ogolaado.
Abla adoo mahadsan, mayba taray kutaabti afki aayow yana neere, bal markan koreyta walyar mayba jeeda lahay afki aayow micnaje inteeda nin afteynada wali langlajeeda.
Walaalkay, horta mayba waa afka aayow, afka aayow mayba waa mother tongue yo, mayba waa afka may leeraay oo aad aadaha ka bartay. Af mother tongue-na mayba la eraay afka lanka isba oo may leeraay us horey, afka horey iska dawayo. Af maxaa tiri oo kale horta oo la ka era waa afkaaga hooyo oo la ka era waagii mareedii mayba la eray ololaha oo horumarinta reer miyiga markii la qabada jiray, dadka mayba laku dhaadhiyey reebankaan hataa mayba noo dhaadhiyey ini maxaa tiri afkaana iyo afki aadaana ini iyadoo aadaana maxaa tiri hoo la kala duba fahmaana. Hataa oo mayba waa bilaantaana hataa mayba ka gobay jireen leeyahay, mayba era jirena lamba lang qofkaba wal ku reebase galay galay goolkay ma ee goortay ma galaase eri jireen dadkii maridaba saas eri jireen. Laakiin mayba noo dhaadhiciyena ini afkay aadaana iyo hata una mayba sababta una magaan labani mayba ku taabta afki aayow ini dadka dareensana afsho aadiyo ini iyo afka Maayka afka aado dadoona afkii aadayo nagadaane af ini nagadaane iyo ini un dareensana fadahan magaagana saasan qaada.
Waa tahay, eedan mahadsanta sharaxaad fayla ninku biidi reedaha kunagada doono su'aal afka qusayta. Tan lamaada oo ana wal kowarsada fadaw mayba aragay kutaabta tiiti mayba ha ka aragay iyo oo buugaag isin ha suubideen kutaabti afki ayow ka qoranta magaalada Nairobi dalka Kenya iyo oo hataa mayba aragay insii dhiibayaan East Africa, Kampala iyo Mozambique imeelas insii gudbiyayaan oo laha ku dalbadow. Buugaagtaasayna markaan aragay maxayna haano la gadaay beeso lakuusaay lankasta oo fadeer way hambiyay way han koobiyayay. Hay'ad saasiin maalgeliyahayta, ganacsato saasiin maalgeliyahayta, buugaaga hasaarahaytan wala qorahaytan waqtigin hoysin dhumiidangna jarte dad siin ku saacidahay sidii siin buugaagtun haka saara lahaytan ilaan buugaag hasaarahaytan aragahayna inta qarashka oysin haka saarahaytan kusheenahaytan.
Maasha Allah, walaalkay, eed eeda mahadsanta su'aalaas. Kulley lanku reeban eh geek maku filadaana inay weydiyo waali una reebankaana mayba waa dhaqan man leh lanka mayba waa qooshay leyla fiiriya hoolu goboday. Maasha Allah layla ere lanka inkaroon maasha Allah kere oo aan su'aalaha annagada mayba waa anta qarash ku sheenahaytan. Eed eeda mahadsanta su'aalaas. Mayba waa qarash hoo la ere kutaabta afki aayow meeliya qarash ku sheenas male madosay iyo jeebsho isku nagadaan iyo wala isku aruuriyaayan. Sada daraad xaflada mayba ka gobanay Nairobi xaflad ku dheedi, Baydhabo xaflad ku dheedi, mayba asaas hata waxaa mara xaflad ku dheedi oo una weynayaani maalintii afka aayow oo afka Maayka kuusaani buugaa bandhignay may leeraayis qarash badan ala gali intaa kaas dhan mayba haytahi waluna jeebkaana isku aruurini. Ilaahay khayr siiye walaanyo ku shal noolan oo may leeraay dalkii dibadda oo kumid ay ku taabtay afki aayo in badan garabkaana gobadi. Maybana eed la hosa lan baahanya walaalkaana dhakhtarkaana oo eh lan oo hubin eed eedan ku muhiimsan ee kumid ee ku taabta afki aayo oo la erow Cabdilaahi Sheekh Manuur iyo saas haato walaalkan kale oo suuna dalkaas dibado ka nool oo suun la erow Cabdiqaadir Cabdilaahi. Walaanyogaas iyo una la iskana nagadaana jeebkaana lay mayba waa walaagaan ku qabs waxayna maybana wadnay barnaamij la erow birkaa ku gal oo lan walbaba intii is awooda tabartiisa lay mayba waa bershay ku galo lan kale oo dowlad iyo organization iyo urur iyo una iska halaayo geekun wal ku sugaana baan lahayna may waali afki aayow lagala kaxalaayo holeera mayba waa ata ku baxe insha Allah.
Waa tahay, hay'adi iyo dad noocaas ee iyo international lansiin fangareeyo hooban lahayna. Buugaagtin in badan la ka raaxaysada Facebookyada, social mediaha, magaalooyinka berjo dad rooana la xiriira.
Mayba hay warsadahayna ereygaas habkilan qorow kasaase maya hooban er ha qorba inti ka eran su'aalku warsadan madaada qalada lakii qosolo markaas ku dambe laha kiin qore. Inta ku barati madaada erta buug hibilow mahaysato laka leey. Okay, maadaama buugagtin saas lanka raaxaysadahayo, saas lan akhriysadahay, dadki ganacsatada haayeen oo reer Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed oo kaleed maduun ha ku tabna reer Baydhabo ganacsatadiyo walyo gacan siin ku jeysideen oo maadaama isin buugagtun hasaarahaytan jarte?
May, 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 ma jarta ilaa hadda lan oo may leeraay kutaabti Afkii Aayow 1 shilin mise 1 dollar ee ka sheegadaasa ma sheegana, mana aragahayna. Ilow mayba waa dad yolle iska nagade yolle isqiimeyahaylay. Ganacsatadaanana fay lahada lahayd hoyo dareema lahaayeen lan may leeraay kutaabta lan may leeraay afshay hormareen iniyo kaaliyaano garabshay galan hoyo dareema lahaayeen eed eed aan fay lahayti. Laakiin ma dheera mayba waa kulley mayba rajeeyay inuun wal fahmi doono afku muhiimada uu leeyahay ini fahmi doono umadnu sideeda mayba waa afshow. Dadka inta badan mayba hub iyo meel kale beesad geliyaan. Laakiin afkun hoola koogaada sumudaa koo dhamaasa lan sumad laan ana meelu isku kooy iyo wali isku dawahow iyo wali is eyba laku wareere, mayba argo doonte soo hubshay tuuray may leeraayo meelo kale isku ku beeri. Laakiin lanka afshay nasabshay hayn dhooroya lana taasna beesay geliya.
Waa tahay, adoo eed eedan mahadsan Abli Kuusow. Baydhabo mayba ku jira midow oo maaragtay iskoolyaalka Baydhabo. Soon hadda ognana ma jara iskoole manhaj oo afka Maayka ugu yaraan qorshigin ayaa ka tali jartaana guddigaasay oo midowga macalimiinta iyo iskoolaadka intiisin la xiriirtan ugu yaraan iskoole oo dugsi oo hoose dhexe fasalka birimada camal intii owlaado oo yaryarka era isin andhigdan afka Maaymaayka mustaqbalka ka tali jartaana?
Haa, maasha Allah, walaalkay, eed eeda mahadsanta, eed eedan tala jar. Hata kutaabti Afkii Aayow kowdii mayba laha ku asaasay Baydhabo iyo laha ku asaasay Baydhawaadi madun ani roogi, ani ha ku tabi, ana intaan roogi mayba jartay iskoolo badan oo laka dhigow, sida iskoolka Shaati Gaduud iskool leeraaya jiri oo maamulo ku ahay Xasan Bile. Xasan Bile maraad ku esidii mayba in ogolaaday in aan afka Maayga dadka bar iskoolkaas. Alxamdulilah, maybana in suurta galay inaan imtixaanka horeeyay dadkaana iyaalka hata ka tumo ka adaadiyo afka Maayga ana bara macalin Xasan Bile leerowna eed eedan saa'idi khayr ala sii. Iyo maybana baraay koowaad, lamaadka ilaa mayba baraay shanaada baraay. Saas hata uu xilligan roogi mayba iskoolka ka baraday mayba kumid ahay iskool Usley, maybana dad bari jiray maalin leero Abdilaahi Abdimidow iyo dad bari jiray oo sida kutaabta kumid ahay. Saas hata jamaaci kamisna mayba ka bara jiray private ana kalahaa howaal abuuda yaali yaal badan iyo arday badan ameeli oo farta Maayga fahamsi. Laakiin nasiib daro kale oo may leeraay hoolay kale meelo isbedelaas daraaddeed Xamarahan wareegi ama markan wareegina mayba la ii sheegay inay hoolay Baydhabo eediyadun ku hirmeen. Hatana daraata hanagni ururkii niskoykii kutaabta Afkii Aayow qeybtiya Baydhabo hanagni. Insha Allah hata mayba ka jarna markuu ini una qarash isku aruurino oo may leeraay macalimiintana la hadalno afyaaladana information oo may leeraay uso xog afka Maay ku saabsan inuuna aruurin iyo hata hooliyahay.
Ugu dambeyntii, Abli Kuusow, adoo eed eedan mahadsan, Afki Aayow maadaama isin hormariyahaytan oo isin anteegantin dhalinyaradii etin sadoon la dareerna siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed iyo oo af Maaykina ha ku taban af Mahaatirinan roogna wahawey wahawey leyn haan hama roogan honagada lahaayeen i Baydhabo haan roogan honagada lahaayeen af Mahaatiriga iska dhibahayaan. Ma fay lahayne dadka siyaasiyiinta lankasta afjey hormariya maadaama la leey yoona inti maaragtay af Maayka si toos eh nku hadalan idaacado, waayo lan Baydhabo roogo mayba aragaase dadka hortis fadhiyan reer Baydhabo eyin usiina reer Baydhabo ey oo example af Maay kasow kullijona wada kasaayan oo haddana maaragtay af Mahaatiriga dadka inka khudbeeyow. Marka siyaasiyiinta ma inka baaqa lahayti, ma in sheega lahayti, may kala dardaarama lahayti?
Walaalow, eed eeda mahadsanta. Horta mayba waa abwaantare sida sheegayba mayba jela siyaasiyiinta walaanyogaana oo hogaanka nin haayan iniyo fahman Afyaal talash mayba erayihiin af Maay minaha af mayba burburyayihiin madiida ere. Madiida oo dadku siyaasiyiinta oo na horkacayan burburyahayan. Saas daraadee mayba aragaase langa mayba seeday Weejida seede. Weejid lan roogiya Mahaatiri ka dawahe. May ka alase detail usu gudbiyo hataa lan fahmo male. Diinsoora seeday saas hataa Mahaatiri. Baydhawaadee roog meel walba Mahaatiri. Una dadkaan dhibka hayso mayba eta geeka Mahaatiri ba ilma leeba. Mahaatirigi ba ilma leeba. Mayba ka aalaana lanki Mahaatiri ka dawa ini usa ilmay. Taasna mayba waa anibaasi oo mayba inka dhiidahi waaqi ee hata kahor inka dhiidi dadka dheerada ma fadow. Mayba in sheegay siyaasiyiinta afkawa dadka eta, afkawa sumadka eta. Lanka siyaasiga mayba lanku baahan yahay inuusa aftahan ahaada markiusa dawahow. Daraad sidaad aragaasi baarlamaanka dadka ku dawahaayeen af mayba waa israfaadiyaayan. Mayba lanka hoo israfaadiyo oo mayl eraay af afshay ahaan oo isku dawahow aftahan mahaada kor, dad mahajiidada kor. Mayba rajeeyay in mayba waa inayo afsho ku dawahan, sumatiyo ku dawahan, walaanyo kalena qalbisho hanjiidan. May weelay ummada ada matalaasa oo meelo ka jeysati oo waana eed iyo eedkin aaminsan oo waana xagna koofadahay afsho ku dawa si ada mayba marka dawaadab laka era ari lankumay yaa reebinkiya may in kare. Laakiin hooda Mahaatiri ka dawaad nuuna manin mognidi, dad kalena man mognidi, wara kan niyow una manle el ka leey afkana ma toosan. Laakiin nuuna waa maka gorno may weele afkale baka hayta. Walaanyogay oo siyaasiyiinta mayba marwel codsaday afkun mayba waa meel isin dhigtan ya yaala baarlamaanka jeeyo. Eediyadaan kuma hadnay walaanyo geeka baarlamaanka dhatis af Maayka ninka dawaay. Baarlamaanka jeeyo dastuurkaasina ogol. Lanki an fahmna aniba kii an fahmo dheh, Mahaatiri ma gorana maay, Mahaatiri maay ayniya afridi.
Waa tahay, eediyeedan mahadsanyi. Kaasay may bahay Maslax Isaaq Borow Abla Kuusow Lankasow oo use ee maaragtay madaxa kutaabta afki ayow horumaryahayto oo use oo xiligun kusugan magaalada Muqdisho usan waramay barnaamijka Baadareeb. Eediyeedan mahadsanta.
Qalaabka eediyeedan mahadsantiin walaanyo kulli, Soomaalida kulli, reebanka kulli, mayba lahaa lan welba afshay horumarsado afshay dadkii ah eediyeedan.